Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Kaafi Cabdi, wiilka la yidhahda Kaafi Cabdi aan inaan ka hadlo. 24 saac inaan kasoo gudubnay, waxaa baraha bulshada qaybiisa kala duwan, weliba aaladda TikTok, aad loo wareejinayay muuqaal isagii iyo gabar la sheegay in micnaha xiriir micnaha ay wadaagi jireen. Gabadhi ayaa soo fadhiisatay meel public ah. Waxay tiri: "Waxaan rabaa in lagala hadlo Kaafi Cabdi si micnaha block-gu ii saaray iga qaado." Sababta micnaha intay public u imaato ee u dhahayso ninka lagala hadlo maxay tahay? Waxay leedahay: "Waan jeclahay." Anaa su-aal isweydiiyey beryahan, like, ma jacaylkaa isbedelay? Ma dadki waa isbedelay? Say wax u jiraan? Micnaha gabdhaha Soomaali soo kuwii lagu aqaanay inay xishoodaan maaha. Markaan saa u hadlayo, kulaalkaan u hadlayo, su-aashaa mise aniga iska dhadhicinaya qaabka daran ma ahan in walaashiya colaadinayo, ma ahan in gabadhaa walaashiya wax jecel inaa kasoo horjeedo ma aha. Laakiin maxaa isbedelay? Naa dumarkii maxaa iska bedelay? Soo ceeb ma ahan gabar si kastoo baahi rag u qabto, si kastoo micnaha gabar ay nin u doonayso, in intay public imaato, si shumin intay imaatay dhahdo ama waxaan u baahanahay ninka ha lagala hadlo, cidda garanayso ninka ha igala hadlo si micnaha block iga qaado. Gabadhaas hooyadeed baa daawanayso, aabbeed baa daawanayo, walaalkeed baa daawanayo, abtigeed baa daawanayo. Maybe waxaa laga in ninkii beri guursan lahaa inuu daawanayo. Sabab maxay tahay? Cabdikaaf hadda gabadha ma qabo. The only thing micnaha waxaa waaye xiriir bisaa ka dhexeeya, jeceyl bise. Hadduu micnaha jeceylku wax sax uu yahayne, ma aysan isku dhici lahayn. Waxaa rabnaa marka dumarku beryahan waxaa waaye social media si qaldan bay u fahmeen. Si micnaha markaas sii fiirna, dumarka qaarkood sharaftooda ku dhimatay. Social mediaha waxaan ku aragnay gabar in micnaha ay ka sheekeyso waxa sariirteed micnaha ayada ninkeeda dhex maray. Waa aragnay, anaan iigu sheekeynay. Social mediaha, khaasatan aaladda ilaha TikToka, waxaan ku aragnay gabar in intay reerkeeda dhaqan wayse lagu furay. TikToka waxaan ku aragnay oo ka dhaxalnay gabar dhalinyaro ah, qurux badan, diinta taqaanay, in intay sharafteeda ku dhimatay ay waasay qof micnaha guursado, ilaa uu dambeyn heer ay gaartay in micnaha maskax ahaan wax u gaareen. Waxyaalaha baan ka sheekeynaya daawad hadda adiga daawanayo, wax runbaa mise wax been ah? Intaa adi miila aragtay mise waxaan mid iska dhadhaciyey? Markaas sababaha aan u samayn karno, dhihi karno waxyaalaha waxaa koosgareeyey in dumarkeena tacaddi noocaas ay la kulmaan, maxaa fududay? Aaladan baa fududaysay, iyagana way israaciyeen. Gabadhaha Soomaalida ah, weliba kuwii hore ee waa hor jiri jiray, wax lagu aqaani jiray ee dhaqankeeni garin jireen, gabadhu markuu ninka la haasaawayo in xitaa ay ka dhuuman jirtay, inay is arki jirin, in xitaa waalidiintoodu markay guursanayeen ee raggay guursan u doori jireen. Laakiin hadda gabadha option ayadaa iskala, waxay rabtay samaynaysaa, wiil bay xiriir la samaynaysaa, xitaa waxaa laga yaabaa inay guur qarsoodi kula heshiiso, ay sidaa ilmo ku dhasho, qoyskeedu ay soo go'do, ilaa heer marka dambe la ogaado in gabadha micnaha ilmo ay dhashay oo dee waalidku soo koriyey ee result noocaasa ay ka dhaxlaan, oo markaana ugu dambeyntii ay arkaan. Marka waxa ayada wax qurux badan ba, waxa marka ayada wax dumarkeena wanaagsan ba, soo ma qurux badno? Gabadhu waxbay jeclaan kara sax, ninka raggana waxbuu jeclaan karaa oo jaceylku wax jiro oo sax ah. Dee qofka Ilaahay subxana watacaala jeceyl ku abuuray, ragga iyo dumarkana way isku baahan yihiin, wax iska caadi ah. In la shukaansado ceeb maahan, in la isjeclaado ceeb maahan, laakiin waxaa ceeb ah in intay gabar soo fadhiisato tidhaahdo: "War ninka block haga qaado," si kasta u jeceshaa, mise waxa waa iska dhedheelba, micnaha jaceylka waa iska dhedheela. Marka dadka noocaasa arkayno siyaabo kala duwan baa anagu sababeynaa gabadha in kow caan raadinayso. Koley gabadha hadda waxaa samaynayso uma malaynayay waa gabar caana oo caan ma aysan raadinayn, laakiin dareen ahaanteeda ayaa halkan micnaha ay kala tagtay, mise dareen ahaanteeda ayaa halkan micnaha ay u gaartay oo halkaa u tiri. Waxaa rabnaa marka dumarka mid caan bay raadinaysaa oo waxay rabtaa inay caan noqoto. Si micnaha caan u noqoto, wax kasta oo samaynaysa waxaa ma xiirinayso oo tan waalidkeeda ma fiirinayso, waxyaalo badan bay fiirinaynin, waxyaalo badan oo micnaha gabdhahaas qurux badan bay sameeyaan qaarkood. Intaa maxay u sameynayaan? In qof celebrity ah oo dadka aqoonstaan inay noqoto bis bay oo sameynayaan. Tunna micnaha ka daacad bay ka tahayo, sidaa gabadhan oo kaleeto way isku onaysaa, social media joogtaa, waxay leedahay qofkaasa u baahna camal nolosha bisa ma arki karaa, ninkaa bisa arki karaa, isagona micnaha isagoo gabadha ayada ku xumeynaya mise xiriir kale ay ku xumeynayo ayuu gabdho kale muuqaal la soo duubayaa.
Iska damaashaadayaa, wax wuu is ilowsiinayaa. Dumarow, si fiican dhegeysta, muuqaalkan iniga ayuu niqusayaa. Waxaan leeyahay, war wax jeclaada, laakiin haddana akhlaaqiyaadkan, micnaha akhlaaqda wanaajiya. Walaashay ma dhaliilsani, walaashay waxaa jeclaato, walaashay waxaan leeyahay way qumanta inay wax jeclaato, laakiin akhlaaqda wanaajiya, dhaqankeena wanaajiya. Dhaqan baa leenahay, diin baa leenahay. Walaalaha adig kula dhasheen, tusaale hadda gabadhaa saa ku hayso, wiilal baa la dhasheen oo dhalinyaro ah. Laga yaabaa wiilasha la dhashay inay TikTok isticmaalaan, waa macquulgal 80% inay isticmaalaan, waa macquulgal. Markay arkaan gabadha walaashooda oo social media joogto ku haysa TikToka, hebel baa saa ii sameeyey, nin aan qabin block ha ii qaad, markay micnaha baahi noocaas oo nin qab markay ka sheekeynayso, ninka marka walaalkee dhahaa ee dhalinyarta ah saaxiibadiisa micnaha la dagaalamayo, la xifaaltamayo, la kaftamayo, beri muxuu saaxiibkiis kula kaftami? Micnaha walaashiis baa saa samaynayse, siduu dad kale kula kaftami? Markuu maanta ay ila hadlo, uu doonayo anigoo nin dhalinyaro ah inuu ila kaftamo, maxaan ku odhanayaa? Hadalka kelixi micnaha aan ninkaa dhihi karo maxay tahay oo oga raqayn karo? Waa inaan ka sheekeeya xumaanta walaashiisa ay leedahay. Marka gabdhaha, gabar kastoo micnaha ugu talagashay in walaalkeed kaftaga ka xirto ee ayada micnaha decision noocaas qaadatay, walaalkeed kaftaga way ka xiri kartaa. Gabar kastoo micnaha walaalkeed inuu horumar gaaro jecel, inuu ragga iska celi jecelne, ayada ha is ilaaliso, akhlaaqda ha wanaagsato. Taas micnaha halkaasaan uga baxdaa. Waxaan rabaa marka ugu dambeyntii inaan general guud ahaan siiyo tala ah gabdhaha walaalaheen Soomaaliyeed ah, waxyaalaha ay sameynayaan iska daayaan. Kow, waxaa fududaatay markuu micnaha jecel noocana soo baxay in gabdhihii codod laga duubo, muuqaalo qarsoodi laga duubo, sharafteeda lagu ciyaaro, heer ninka aan ku jeclayn markaa meeshaa la gaarto in si markasta xumaan uu kugu sameeyo inuu muuqaalkaada duubto. Haddii wuxuu rabaa sameyn waysana micnaha uu muuqaalkaada baahinayo. Waa sababahan u aragnay in maalin kasta gabar Soomaali soo qarxiyo, qeybo wareeg in lagu saaro, sababta adigaa iska leh. Marka wax jeclanayso, horta qofkan aad guursanaysaan bal horta fiiri, maskax ahaan mu u diyaarsan yahay qofkan? Quruxdiisa ha fiirinin, dheerkiisa ha fiirinin, qofka ma yahay qof diyaarsan? Dhan diina mu ka diyaarsan yahay? Dhan akhlaaqilana dhaqankana mu ka diyaarsan yahay? Taa marka ogaato kadib ninka guurso. Haddii taa ay dhacdo oo aad tahay qof caqli badan, ma dhacayso in lagu gumo, dhacayso in ninkaada uu gumo, dhacayso in micnaha wiilka xiriirka la dhaxay inuu muuqaalin anshaxuma kaa duma dhacayso. Oo maxay tahay? Ninka asaga waa nin garashale, wax badan buu xirinaya. Inaad maanta isku ooso baraha bulshada aa ooso, maxay sababtay iskale? Isagaa iskale. Shalay marka xiriir kuu dhex maraya aad jeclanaysay iskama aadan fiirinin. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, war dadka aad xiriir la samaynaysaan, aad doonaysaan inaad la haasawdaan, bal maskaxid ahaan qofka ma yahay qof diyaarsan? Iska fiiriya. Qofka hadduu balwad leeyahay, ma ahan markaan leeyahay qof balwad buu leeyahay in ninkaa saaxiibkay uu balwad leeyahay, ma ahan. Laakiin waxaa waxa weeyaan dumarka si micnaha tacadiga farada badan ee rag u geysanaya iskaga daayaan, waxyaalo badan ha iska fiiriyaan waqtiga islamarkaana ay doonayaan in raggooda ay la hasaabaan. Saaxiibayaal, waqtigu aad u yara awgiisa muuqaalka inta ay kusoo gabagaynaya. Hadday tahay markii koowaad oo islamarkaana channelkan mise muuqaalka soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun ay ugu xiran. Haddii aa hore joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay.